وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة. ناظم تلك أحمد المرزوقي فينتمي لصادق المصدوق. والحمد لله صلى وسلم على النبي خير من قد عظم.
والحمد لله صلى وسلم على النبي خير من قد عظم.
الآل والصحب وكل مرشد وكل من يخير هدي يقتدي. وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل. أبياتها ميزون بعد الجمل طريقها لحال غر جمل. سميتها عقيدة العوام من واجب في الدين بالتمام.
سميتها عقيدة العوام من واجب في الدين بالتمام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee kitaabka. Wuxuu rabaa musanifka raxmatullaahi calayhi kitaabkan isaga uu ka soo hadlayay oo caqiidada ah wax yar inuu ka faalloodo, sidoo kale isagana inuu magaciisa ku baro oo kitaabkan qoray, ciduu ku abtirsanayana inuu ku baro, intaa ka bacdina Ilaahay inuu ugu mahad celiyo oo rasuulkina uu ku saliyo salaamo. Sidoo kale caqiidada tan ah intee beedad ay ka kooban tahayna inuuna baro rabaa musanif, maadaama kitaabkii gowgow uu mara. Wa haadihi tani caqiidatun, caqiido waay, caqiidadaasoo mukhtasaratun ee la gaabiyey, walilcawaami caamada lahaantooda ay u sugnaatama, walilcawaami caamada waxaa u ahaaday sahlatun fudeed oo muyasaratun la fududeeyey. Wa haadihi tani caqiidatun caqiiduwa, caqiidadaasoo mukhtasaratun ee la gaabiyey, walilcawaami caamadan waxay u ahaatay caqiidadan sahlatun mid fudud oo muyasaratun la fududeeyey. Kitaabka kan ah bilowgiis ilaa iyo halkaa laga soo gaaro wuxuu ku leeyahay sheekh waa caqiido oo mukhtasaro ah la soo gaabiyey, ma lagu dheerdheeraana waa la soo gaabiyey. Dadka cawaamta ah, cawaamta hadda waxaa loola jeedaa dadka bilow ah oo caqiidada bilow u ah. Caqiidadan way u sahlan tahay waana loo fududay. War dhaadheer dhan lama gelin, keliya waxaa lagu soo xusay ilaahiyaad, nabawiyaad, samciyaad iyo waxyaabo ka kooban siirada nabiga oo weliba wax koo kooban ah, taasoo markaasaa ku tusinayso inay sahlan tahay qofka bilowga ah isla markiiba inuu fahmo. Walidaa markaad fiirisid culammada, qofka marba haddii loo bilaabo rabo caqiido, kitaabka ugu horee loo bilaabay kitaabkan, waayo kitaabkoo kooban wa oo qofkiina uusan ka caajiseen. Marka caqiida la soo gaabiyo wa dadka cawaamta ah ama dadka intooda badan, laakiin hadda waxaa loola jeedaa dadka bilow ah baa loola jeedaa cawaamta. Naadimu tilka Taas midka tixay Axmedu Axmedu, Axmedkaasoo almarsuuqu Marsuuq lagu naaneeso. Man Axmedkaasoo almarsuuqi Marsuuqi loo yani lagu naaneeso. Man huwa soo qadiro, huwa Axmed man khufwa mankaasoo yantamii nasab sheegto manka lisaadiqi midka runta sheegayo ku nasab sheegto, saadiqaasoo almasduuqi ee loo rumeynayay. Wuxuu ku yidhi naadimu tilk caqiidada taas ah midka tixay oo sidaan u habeeyey Axmedu Axmed wa Axmedkaasoo almarsuuqiy naanistiisa Marsuuqi loo nisbeeyey, Almarsuuqiy, Axmed almarsuuqiy naanistiisa waa Marsuuqi. Sheekha kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abulfawz, asiga magaca aabihiisna waxaa la yidhahdaa Muxamed, Axmed ibnu Muxamed waa asi waay. Aabihiisa Muxamed Ramadaan baa la yidhahda. Waxaa waaye asiga markaas fiirisid Xasani, horaan usoo sheegnay ashraafta oo ka tirsan yahay, weliba wuxuu ka galaa dhanka iyo Xasan buu ka galaa, oo nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam gabadhiisa Faadumo ciyaalka ay dhashay Xasan iyo Xuseen buu ka soo jeedaa ninka kan oo kitaabkan qor. Dhanka Xasan buu weliba kusoo gelaa, waa ashraaftii waasi, horaan usoo sheegnay taas. Marka wuxuu yidhi huwa naadimka ama Axmedka man qufwa yantamii ku abtirsanaayo manka lisaadiq midka runta sheegaya ku abtirsanaayaa. Waa saadiq, waa rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, saadiqaasoo almasduuqi loo rumeynay. Maxaa laga wadaa? Saadiq waa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama, haddana wax alaal wuxuu sheegane waa wax run ah oo dadka waajib ay ku tahay inay rumeeyaan. Saasaan ka dhigayna haddii aan dhahno almasduuqi loo rumeynay. Waxaa kalaa la ogolyahay inaad dhahdid saadiqaasoo almasduuqu loo soo run sheegay. Isaga waa saadiq, run buu sheegay, haba ahaatee isaga laftigiis wuxuu sheegayo waa wax run ah oo loo soo sheegay, waayo oo wax beena asiga ma wadun, wax loo soo sheegay u wadi, waxyiga u wadi waa waxyi run ah, taasna waa la dhihi kara waaya. Walxamdu maat lilaah, Ilaahay buu u sugnaaday. Wasalla Allaha u naxariiso, sallama wasallama Allaha nabad yeelo, cala annabiyi nabiga dushiisa, nabigaasoo khayri man qofkan ugu kheyrka badan ahaaday, mankaasoo yani mankaasoo yaqtadii dhe dayday mankaahale Muxamadka ee nabigaasoo khayri man qofkan ugu kheyrka badana ah, mankoo qad callama baray manka alkhayra kheyrka dadka baray. Aliftan sallama saaran iyo callama aliftan saaran shicir dartiis baa loo keen. Saxda waxaa waaye wasallama waa taqaanaa, sallama bis, callama tanna saas waay. Callama iyo sallama shicirkiyaa tooseen haddii la gaagaabay. Ugu dambeyn sheekha marka Ilaahay buu u mahad celiyey, nabiguuna ku saliyo salaam. Walxamdu mahadilaahi, Ilaahay wuu u sugnaaday. Wasallaa Allah u naxariisto, wasallama Allaha nabad yeelo, cala annabiyi nabiga dushiisa, nabigaasoo khayri man qofkan ugu kheyrka badanna ah, mankoo qad callama baray manka alkhayra soo qadiro kheyrka dadka baray. Qof walboo kheyr dad baro waxaa ka kheyr badan Rasuulullaahi Moxamed baa ka kheyr badan, waa khayruldaaca si wa dadka kheyrka u wacaayo qofka ugu kheyrka badan waa Rasuulullaahi Moxamed. Marka kaasa salaad iyo salaam korkiisa ah iyo walaal wa cala alaal, aal dushooda naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaa, iyo wasaxbi wa cala asaxbi asxaab dusheedana naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaa, iyo wa kulli murshidin Mid wax hanuuniya dhammaantiisa naxariista nabadgelya korkiisa ah, iyo wa kulli man, qof dhammaantiisa naxariista nabadgelya korkiisa ahaato, manko yakhtadii ubod yakhtadii dayanaayo manka bikhayri hadyin, hanuunkan ugu khayrka badan ku dayana. Wuxuu ku yiri musanifka: salaad iyo salaam nabiga korkiisa ahaato, oo nabiga korkiisa ha ahaadaano salaad iyo salaam, nabiga aalkiisin sidaasoo kale korkooda ha ahaadaano salaad iyo salaam, asxaabtiisina salaad iyo salaam korkooda ha ahaadaano, iyo wa kulli murshidin, wa calaa kulli murshidin, ruuxu xanuunanaya dhammaantiisa dushiisa salaad iyo salaam ha ahaadaano, iyo wa kulli man, wa calaa kulli man, qof dhammaankiisa dushiisa salaad iyo salaam ha ahaadaano, mankoo yakhtadii ubod dayaday manka bikhayri hadyin, hanuunka kan ugu khayrka badan ku dayanaayo, mankoo yaqtadii dayanaayo bikhayri hadyin, hanuunkan ugu khayrka badan. Intaa ka gudub. Wa as'alu, waxaan weydiisanaa, alkariima, Allaha falsuuban waxaan weydiisanaa, ikhlaas alcamal, camalka baraxtirkiis. Ikhlaas waxaa la yidhaahdaa waxa la sameynayo loo sameeyo Ilaahay dartiis, ha laguu maqlo, ha laguu arko, ha laguu sheesheego inaysan ahayninoo qofku wuxuu sameynaya Ilaahay dartiis inuu u sameeyo. Marka wuxuu yidhi kitaabkan aan qoray Ilaahay waxaan ka weydiisanaa Ilaahay dartiis inuu ii ahaa, oo Sheekh Axmeda kitaabkaas qoray, faantaas xaggeeda dadka inaan ugu raadinno, Ilaahay dartiis inuu kitaabkaas ahaado ayaan weydiisan. Faasalu, waxaan weydiisanaa, alkariima, Allaha suuban, alkariima, Allaha suubanba waxaan weydiisanaa, ikhlaasa alcamali, camalka baraxtirkiisa, yani nadiif ahaantiis bimacnaa, oo wa nafca kulli man, qof dhammaankiisa waxtarkiis baan Ilaahay weydiisana, mankoo qad ishtagala, ku mashquulay manka, bihaa, caqiidadaana ku mashquulay. Ilaahay waxaan weydiisanaa caqiidadan inay nadiif noqoto, Ilaahay dartiis inay noqoto, sidoo kale ruux kastoo caqiidadan ku mashquuline inay wax u tarto. Sheekha ducadiisa Ilaahay waa aqbal. Caqiidadan markaad aragtid meel walbo xalaqaadka cilmiga ka mid ah waa laga akhriyaa, waana markaas laga faa'iidaada, xataa can dahri alqalbi baa markaas laga xifdiya. Sidaas aaweeda marka ducadii sheekh waa aqbal. Wa as'alu, waxaan weydiisanaa, alkariima, Allaha suuban, ikhlaas alcamali, camalka inuu nadiif ka dhigo, oo wa nafca kulli man, ikhlaas alcamali ayaan weydiisanaa, iyo wa nafca kulli man, qof dhammaankiisa inuu wax u taro ayaan weydiisanaa, mankoo qad ishtagala, mashquulay manka, bihaa, caqiidada ku mashquulay. Abyaatuha intaa kabaad wuxuu rabaa intii beeday ka kooban tahay caqiidada. Waxay ka kooban tahay, asaa noo soo wado, ilaa iyo 57 beed wa. Abyaatuha, caqiidadan beedadkeeda, beedka waa taqaanaa oo yacni waa halka beedoo isku xirno oo kala ah shadri hore iyo shadriga dambe leo. Beedadkeeda waxaa wa mayzun 57. Abyaatuha, caqiidada beedadyaasheeda, mayzun 57. Bicaddi ljumal, tirada waaweyne xaal ay ka ahaatay maysad. Taariikhuha, caqiidadan taariikhdeedine, lii xayu gura 1258 wa jumalin, oo tira waaweyn ah. Intaas si fiican u fiira. Beydadkeedu waxa uu ku dhahay meezi. Meezi markaad fiirisid tirada abjeedka markii loo aado wuxuu keenaa meezi haddaa dhaad 57 buu keenaa, waayo miimka wuxuu keenaa 40, mays ya-din waxay keenay 10, 50 ay saas ku tahay, za-din toddobay keenay 57, Tirada abjad markaan aadno, meys waa 57. Abjadna waa taqaaniinoo tusaale waxaa loo tiriyaa abjad: alifku waa 10, waxaan yidhahda alifku waa 1, ba'da waa 2, jiinku waa 3, deelka waa 4, abjad huwa zada waa 5, waswow waa 6, za'dana waa 7. Waa kaas oo meys za'deedu ba 7 huwas. Xudaya xada waa 8 ay keenay tiradada, dha'dana waxay keenay 9, ya-daasna waxay keenay 10. Meys ya-deeda hadda waa kaasoo 10 laga tiriyey. 10 markii la gaarta labaatana lagu tirinaa. Xudaya mala joogo. Kalaman kaafka 20 waa lale, laamta 30 waa lale, miimka 40 waa lale. Meysad miimkeeda 40 waa la dhow, meeshaa laga keen miimka 40. Kalaman nuuntaas 50. Saaca fas siinka waa 60, ceenka waa 70, fa'da waa 80, saadka waa 90. Qarashad yani saaca fas saadka waa 90, qarashad qaafka waa 100. 100 markii la gaaratin boqol boqolaa lagu dirna. Qarashad qaafka 100, ra'da 200 waa laleeyahay, shiinkana 300, taada 400. Saasaa markaas loo wada. Koow hal halaa loo tirna. 10 markii la gaaratin 10, 20 alla, haddii 100 la gaarin boqol boqola baashu waday. Tirada abjeedka waa sidaas. Marka saasoo asiga ku tiriyo meesaad markaad fiirisid, miimka wuxuu keenaa 40, waa sidaad had arkaysaba. Meyzi mey ya-dan waxay keenaya 10. Abjad huwas xudaya, ya-daas 10 ay soo istaagay, xarafka 10aad wa 10 ay keeni. Marka afarta 10 ugey 50. Za'dan huwas xarafka todobaad waa abjad huwas todobaad, todobay keentay, waa kaasoo 57. Saas abyaadkeeda meezi waa markii lagu dhahayo saas waa meezi tiradiisa intaas waa 57 bicadil jumaal waa tirada waaweyn markii loo tiriyo. Taariikhda la qorin marka, taariikhda la qoray waxaa weeyaan lii xayun gura, iidan waxay keenayeen 1258dii hijriyada la qoray. Hijriyada hadda marayso 1444 marayso, xilligaas waxay maraysay 1258 bay maraysay. Tiradan lii xayi marka aan tirin iyada laftigeeda, lii laamta waxay keenaysaa waaya, laamta waxay keenaysaa 30. Lii laamta 30 ay keeni. Ya-da waxay keenay 10. Haddaad soo barto meesi ya-deedaad ka soo barto. Marka 30 iyo 10 isku geey 40. Xada lii xayun madhino, xada waxay keenay 80 ay keenay, yacni aan ka ahlayn 8 lay keenay xada. Abjad huwas xudaya xarafka sideedaad le, ilan zada toddoba eed, xadana xadaa ku xigtamo 8 bay keenay. Xada 8 bay keen. Lii xayu ya-da waa taqaanaa idin, 10 waa haddana 10 ay keeni. Keynka quramo, keynka kunoo keena, ilan abjad huwas xudaya kalaman sacafas kharashad faqud dadig. Daadka kunoo meesha ka bilawnaa, dadig daadka 1000 waay, daada 2000 waay, keynka 3000 waay. Adii hadba haddii 10 ay gaar toban tobanaa lagu wadaa, 100 haddii gaar boqol boqolaa lagu wadaa, 1000 haddii gaar kun kun le baashu soconaya. Daadka marka 1000 waay, faqud dadig. Okay, daadkaasa marka yani daadka aan dhihini daday qeynka 1000 ee qeynka daday waa daadka waxaa waa 800, da'dana 900, qeynkina 1000 waa daday warcad wa. Qeynkaasa marka oo 1000 keena aye lii xayu gura, raada iidan waxay keenaysaa 200. Abjad huwas xudaya kalaman sacafas qarashad ra qarashad qaafka 100 waataa dhahne, ra'da maxay noqonay marka? 200 waa isku darsi. Marka laamta waxay keentay 30, ya-da waxay keentay 10, 40 saas ku haysata. Xada waxay keentay 8, 48. Ya-da kale aadin 10 keentay, 58 haysataa. Qunka kunoo kuu keen, 1058 baa haysataa. Ra'da baa waxay kuu keentay 200. Maxaa markaas noqonay? 1258. Marka waxaad leedahay taariikhuhaa, taariikhdeeda, lii xayu gura 1258 waaye. Tirada waan kuu sheegnay oo jumalin tiro waaweyna. Samaytu aniga waan magacaabay, haa, caqiidada ayaan magacaabay, caqiidat alcawaami, caamiyaasha caqiidadoodan ku magacaabay. Samaytu aniga waan magacaabay, haa, caqiidadii ayaan magacaabay, caqiidat alcawaami, dadka bilow ah caqiidadooda ayaan ku magacaabay. Caqiidadaasoo min waajibin, waajib xaggii ka ahaatay, ama min waajibin, waajib xaggiis xaalay ka ahaatay caqiidada, waajibkaasoo yani waajibkaasoo fi diini, diinka dhexdiisa ahaaday, waajibkaasoo bitamaami, maca tamaami, dhammaystirnaan la jirkiisa ahaa. Samaytuhaa caqiidat alcawaam ayaan ku magacaabay, min waajibin, waajib xaggiisana xaal ay ka ahaatay caqiidada, waajibkuu fi diini, diinka xaggiisa, yani diinka dhexdiisa ahaaday, waajibkaasoo bitamaami, maca tamaami, dhammaystirnaan la jirkiisa ah. Kitaabka magaciisa Caqiidat Alcawaam baa lagu magacaab, sax haba ahaatee, wuxuuna ka ahaaday caqiidada waxay ka ahaatay waajib oo xagga diini ah oona dhammaystiran. Ilan ilaahiyaadkii waxyaabaha waajib kugu ah lagaari waa lagu soo bari, nabawiyaadkii waa lagu soo bari, samciyaadkii qaar baa lagaa soo tusiyey, qaar oo siirada nabiga ka mid ah oo aan laga maarmaynin loo baahan waa lagu soo bari. Marka xaqiid oo waajib eh ikhlaas.